Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo bandhigtay natiijada sahanka qiyaasta dadka Soomaaliyeed oo laga fuliyey gudaha Soomaaliya sanadihii 2013-ka iyo 14-ka. Tirakoobkan ayaa waxaa sameyntiisa iska kaashaday hay'adda UNFPA iyo dowladda Soomaaliya, waxaana lagu saleeyay 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay, iyadoo tirada guud ee dadka Soomaaliyeed lagu qiyaasay 12,316,894. Gobolka Banaadir ayaa waxaa warbixintu ay sheegtay inay ku nool yihiin 1,650,000 oo qof, halka qiyaasihii hore ay sheegayeen ku dhowaad 3 malyan inay caasimada ku nool yihiin. Gobolada Waqooyi Galbeed iyo Shabeellaha Hoose oo kusoo xiga Muqdisho ayaa iyaguna waxaa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin dad xoogaa ka badan 1,200,000 kiiba.
Qiyaastii tirada dadka Soomaalida wuxuu noqday 12,316,894.
Dhanka isku dheelitirnaanta ayuu wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ceynte uu sheegay in dadka ku nool xeryaha qaxootiga ay u badan yihiin haween. Ceynte ayaa sidoo kale meesha ka saaray in xogtan iyo tirakoobkan aysan ahayn mid siyaasadeed, islamarkaana uu yahay mid cilmi ku saleysan.
Hanaankii lagu sameeyey wuxuu ahaa hanaan laga wada qayb galay. Dowladda federaalka ah keligeed ma lahayn, dowlad goboleedyada waa ka qayb galeen, xogtana iyagaa aruuriyey. 18-kii gobol ee dadka Soomaaliyeed heshiiska ku ahaayeen 25 sano ka horaana lagu saleeyey. Taasna horta waa muhiim in laga wada qayb galay. Saddex, waxaa muhiim ah in la ogaado tirakoobkani ma ahan xog siyaasadeed, waa mid cilmi iyo aqoon ku salaysan. Si cilmi iyo aqoon ku salaysanaana loo ururiyey xogta loona soo bandhigay. Marka inaan laysku khaldin wixii cilmi ah iyo aan bahasha la siyaasadeen. Macnaheeduna ma ahan in 100% ay wax saxan yihiin. Waana qodobka afraad aan rabo inaan ka hadlo ah. Tallaabada tan xigta waxay tahay in xogtan lasoo ururiyey dib loogu laabto, lasoo turxaan bixiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cumar Carte.
Waxa kale iyaduna jirta, waxaynu gelaynaa ama marxalad cusub baa la gelayaa waa 2016-ka. Xataa haddii la yidhaahdo doorashooyin, waa in wax laga duulo ay iman karaysaa oo aanay noqon uun intaasaa ku nool halkaasi, laakiin meel laga duuli karaya ay iman karaysaa oo lagu dhisi karayo markaa qaabkii xitaa doorashooyinka loo geliyay. Inkastoo inaan iminka hadda aynaan taa aynaan hadda soo bandhigayn, laakiin waxaan ka wadaa uun inay noqonayso waxyaalaha loo adeegsan karayo in lagu dhisi karo. Tacliinta sidoo kale, amniga, yani maanta maalan saynu ku ogaanaynaa halka dhibaata ka jirto haddaynaan xog hayn? Marka mar walbaba siduu sheegay, maxaa la yidhaahdaa, Mr. Faarax uu sheegay, wuxuu yidhi yani weji maxaa la yidhahdaa, xog waloo kastoo la hayaba weji baa daba taagan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.